الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنها، أما بعد، فهذا هو الدرس الرابع من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Waxaynu joognay xadiidka 36. Can Laqiiط bni Sabira radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asbiq, waafi ka dhig oo dhammaystir, alwuduu'a, weysada, wakhallil, faraha dhex geli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda, oo faraha isgeli si biyaha loo gaadhsiiyo faraha dhexdooda. Wa baaliq, ku xeel dheerow oo ku fogow, fi listinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Akhrajahu alarbaca wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, waliabi Daawuuda fii riwaaya: idaa tawada'ta famadmid, haddii aada weysaysato famadmid, luqluqo oo amar ah. Xadiidka sidaynu arkayno waxaa soo saaray afarta sunan. Imaamu Tirmidi markuu soo saaray wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey sida xaafidku tilmaamay Ibnu Khuzayma, waxaa saxiixiyey Ibnu Lqataan, waxaa kaloo saxiixiyey shiikha kitaabkan le Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, isaguna xadiidku inuu saxiix yahay buu ku tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waysada in waafi laga dhigo, la dhammaystiro. Waxaana soo gudagelaya laba macne. Midi waxay tahay xubintii waajibka ahayd, hadday qacan tahay, hadday weji tahay, lugihii haddii ay tahay, in xubintii si waafiya loo gaadhsiiyo maydhista ama masaxaadda. Kaasi waa isbaaq waajiba oo xubintii aan wax laga tegin. Waxaa kaloo isbaaqa ka mida marka la wada maydho ee la wada gaadhsiiyo, mar labaad in lagu celiyo, mar saddexaad lagu celiyo, halaatan sidaynu soo marayn ama maratayn sida axaadiistu tilmaamayso. Markii biyaha la wada gaadhsiiyo wixii ka badanna waa isbaaq sunno ah, fadli iyo ajar dheeraadaba ku sugan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa sunniyatu takhliil fii asaabici alyadayni waarijlayn, faraha addimada iyo kuwa qacmaha in waxa weeye la ysdhexgeliyo oo farihii inta la kala furo biyaha la gaadhsiiyo. Laba xaalaana soo gelaya: hadday biyuhu kugu yar yihiin oo faraha dhexdooda aanay gaadhayn ilaa takhliil la sameeyo, waajib bay noqonaysaa, takhliilkaasi waajib buu noqonaya. Oo biyaha haddaad isku sifsifayso kugu yar yihiin oo dushoo keliya aad ka mariso, faraha dhexdoodu qalalan yihiin, waysadaadu ansixi mayso. Haddii laakiin biyo waafiya aad haysato, sida dee qasabada inaad isku furtoo kale, oo ay ku filan tahay farahown inaad kala furto oo biyuhu si waafiya ay u gaadhayaanna, waa sunna weeye. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa marka la sandaarsanayo in lagu xeel dheeraado, wabaaliq fi listinshaaq. Qofka soomanun baa loo diiday, waayo sanku waa manfad furan weeye, afkuu la mid yahay. Waxaa suuragala biyihii inay dhuunta u dhaadhacaan, kadibna caloosha u gudbaan oo soonkiisu u buro. Hadduu sooman yahay ku xeel dheeraan maayo, haddii kale waa ku xeel dheeraanaya.
Riwaayada Abi Daawuud waxay tilmaamaysaa famadmid, luqluqo haddaad weysaysanayso. Waa amar, amarkana waxa u asala waajibnimo sidaynu ognahay. Imaamu Axmed baa ku tegey, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne. Sandaarsiga iyo luqluqashada labaduba waa sunne. Waxayna daliishanayaan tawada kamaa amaraka Allah, u weysayso sidii Ilaahay kuu amray. Amarka Ilaahay uu aayadda ku sheegayna kuma sugna luqluqasho iyo sandaarsi, waxa weeye kuma sugna, iyo luqluqashaduba kuma sugna. Marka sidaa jumhuurtaabaa xoog badan inay sunno tahay. Wa can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yukhalilu mid faraha dhex geliya lixyatahu garhkiisa fi lwuduu'i waysada dhexdeeda. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Tirmidi markuu soo saaray wuxuu ka dabageeyey sida caadadiisu tahay xasanun saxiix, inuu xasanna yahay saxiixna yahay. Musdalaxana waataynu kaga soo hadalnay, aqwaal badan baa ku sugan ilaa 11 qowl. Nukhbaha iyo nusahaba waa kaga soo hadalnay, lakiin xadiiska waa saxiixi. Imaamu Albukhaari wuxuu uhi waa asaxu shayin fi takhliil, garhka in faraha la geliyo marka la weysaysanayo si gudihiisa loo nadiifiyo biyahana loo gaadhsiiyo, xadiidkan Cuthmaan baa ugu saxiixsan. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa ku soo saaray sidan xaafidku inoo sheegay. Waxaa la mida Ibnu Xibbaan, Xaakim, dhammaantood waa saxiixiyeen. Wuxuu xadiidku tilmaamaya marka la weysaysanayo ee wejiga la maydhayo faraha in la geliyo garhka. Garhkana culimmadu labay u qaybiyeen, inuu yahay garh cufan oo waxa weeye jidhkii aan laga arkayn, marka xagga sare laga eego jidhku aanu muuqanayn, cufan ka la sheegayaa waa kaas. Waajibku waa in dusha laga maydho, sunnuhuna waa in faraha la dhex geliyo. Haddii laakiin garhku uu khafiif yahay, teelteel yahay, jidhka u muuqanayo, waxaa waajiba in jidhka biyaha la gaadhsiiyo ayaa waajiba. Halkaynu ka hadlaynaana waa wejigii, garhkii oo wejiga ka mid ah ayaa laga hadlaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam garhka faraha waa gelinaya markuu weysaysanayo, xilliyada qaarna waa iska daynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabada badan ee soo warinaya qaabkii nabigu u weysaysanayay inoo faahfaahinaya in badanoo ka midii may sheegin. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya haddii nabigu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu joogteeyey dad badan baa soo naqlin lahaa oo sifada weysada ku sheegi lahaa. Axaadiisteedana hadal baa ku jira, lakiin si aynu tilmaanay marka la ysu geeyo waa sugan tahay. Ibnulqayim wuxuu halkaa ka qaatay in xaalkaasi badnayn, aanu badnayn. Marka inaad marna samayso marna aad iska dayso ayaa sunnada uga dhow inaad joogtayso, inaad mar walba samayso. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam utiya waxaa loo keenay bihuluthay muddin, mud saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ayaa loo keenay. Mudkuna waa labada sacaboo buuxa. Fa jacala wuxuu gudagalay nabigu yadluku inuu masaxayo, biyaha ku masaxayo diraacayhi labadiisa dhudhun. Akhrajahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan oo saxiixiisa ku soo saaray, Alxaakim, Nawawi wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay, Albaanina wuu saxiixiyey, shawaahid badanna waa leeyahy xadiidku. Wuxuu xadiidku tilmaamaya inay sunno tahay marka la weysaysanayo biyaha in la yaraysto.
Oo aan biyaha la badin lagu weysaysanayo, iqtisaad la sameeyo, dhexdhexaad, israafkana la yska ilaaliyo. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo iman doona xadiidu Anas ibni Malik oo Bukhaariya Muslim isku waafaqayaan, kaana yatawada'u bilmuddi. Mudku waa labada sacaboo la buuxiyey wey. Nebigu mudkuu ku weysaysanay. Marka mudku waa ka badan yahay uluay mud. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa mudkaas marka saddex loo qaybiyo laba ka mida oo ulu ka maqan tahay inuu nabigu ku weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waana biyaha ugu yar ee nebiga laga soo wariyey inuu ku weysaystay. Hadda dee dad badan oo qasabadda la qabsaday way la yaabaya, labada sacab saddex meelood laba meelood oo ka mida oo ulu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa dad badan wejigaba la soo dhaafi mayso. Nebiguna ilaa laguhu ku maydha calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu ma aha in la xadidayo biyaha lagu weysaysanaya qadar cayiman in loo samaynayo, ee ujeeddadu waxay tahay biyihii nabigu ku weysaysanaya in laynoo sheego. Kow, mar labaad biyaha inaan la badin lagu weysaysanayo. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, muslimiintu waxay isku waafaqeen biyaha qofka ku filan weysada inaanay xad lahayn oo aan qadar cayiman loo samaynayn, ama ha bataan ama ha yaraadaan. Waxay kaloo culimmadu isku waafaqeen buu yidhi in la diiday in lagu talax tago biyaha lagu weysaysanayo, xataa hadduu badda dhinaceeda joogo, hadduu badweynta joogo waa inuu saddexdii maydhaa, laakiin aanu maantaba iska wado. Waa baddii oo de maantaba hadduu wado aanu waxba ka dhiman, inta uu ku weysaystaana ay ku noqonayso. Walow kaana calaa shaati'i albaxri buu israafka in la iska daayo. Waxaa looga jeedaa qofku hadduu la qabsado inuu sidaa caado ka dhiganayo biyaha badan. Haddana dee xaalku waa ka daran yahi, qasabad xoog badan baa laga yaabaa in la furo, dabeedna qasabadii oo iska socota inuu maantaba qacmihii laalaabanayo, haddana waxa weeye iyadoo socota lugihii xaydxaydanay, hadduu doono sharabaadkii bixinay, in 10 ku weysaysatana intaa ay soconayaan. Marka waa muhim in biyaha waxa weeye la isticmaalayo la yareeyo, qasabada haddii la isticmaalayo la khafiifiyo. Marka aad hawl gelaysana kaba la baxayso ama aad hawl dhiganaysana aad xidhaba si biyo badan ee aanay u daadan. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya fajacala yadluku diraacay, dalkigu xubinta marka biyaha lagu shubo qacanta in la mariyo wey. Nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam sida xadiidkani tilmaamay. Maalikiyadu waxay yidhaahdeen waa waajib, jumhuurtuna waxay yidhaahdeen waa sunne. Qowlka jumhuurtaana xoog badan, waxaa xoojinaya maydhid. Maxaa la yidhaha? Ilaahay wuxuu ihi faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum ila alkacbayn. Maydhid baa la sheegay. Luqadii markii loo noqday maxaa maydhida, waxaa la yidhi maydhid waxaa la yidhaahdaa xubinta in biyaha lagu shubo oo biyuhu ay ka daataan baa maydhid la yidhaahdaa. Marka xubintii haddii biyaha la mariyo waa la maydhay baa la odhanaya. Haddaad qasabadda hoos dhigta qacantii oo xubintii biyuhu wada dul maraan, waa la maydhay baa luqa ahaan la odhanaya. Qacanta inaad raacisaa waa ziyaado, waajib ma ah, laakiin waa sunna cinda aljumhuur. Maalikiyaduna waa waajib bay leeyihiin qacanta in la mariyo. Waxaa kaloo imanaysa halkaas sidii takhliilkii, haddii biyuhu aad kuugu yar yihiin oo sacab iyo wax la mida ama sufur aad ku maydhanayso, ku weysaysanayso, waa laga yaabaa inaad u baahato intii yarayda aad ku shubtay si aad u wada gaadhsiiso qacanta inaad raaciso, oo haddaad ka dayso biyihii kaa kala go'ayaan ama xubintii biyuhu aanay wada gaadhin. Xaaladdaas waajib bay noqonaysaa. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu tacaala canh Annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu arkay oo ya'khudu qaadanaya liudunayhi dhagihiisa u qaadanaya maa'an biyo, khilaafa almaa'i biyihii aan ahayn, alladii biyahaasoo akhada uu u qaatay liraasihi madaxiisa. Akhrajahu lbayhaqi. Wuxuu u qaatay nabigu dhagihiisa biyihii madaxa uu u qaatay biyo ka duwan, yacni biyo cusub buu u qaatay. Bayhaqi baa soo saaray. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin, imaamu Muslim agtiisuu ku sugan yahay fii saxiixi, min hada alwajhi, sanadkan laftiisa, bilafd wa masaxa, waa masaxay nebigu biraasihi madaxiisa, bimaa'in biyuu ku masaxay, gayri fadli yadayhi, labadiisa qacmood biyihii ka soo hadhay waxaan ahayn ayuu madaxa ku masaxay, yacni madaxa ayuu biyo cusub ku masaxay. Wa huwa almaxfuudu buu ihi xaafidku, kaasaa maxfuuda. Musطalaxana waataynu ku dhigannay maxfuud maxaa ku lida? Shaad baa ku lida. Marka riwaayada Bayhaqi waa shaad, riwaayada Muslimna waa maxfuud weeye. Siday ku timi maxfuud iyo shaad? Riwaayada Bayhaqi waxaa soo warinaya ninka la yidhaahdaa Alhaytham ibni Khaarija, waa nin hiqa ah, wuxuu ka warinayaa Cabdillaahi bni Wahb Almisri. Waxaa khilaafay sida imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo warinayo saddex nin oo hiqaada: Haaruun ibni Macruuf ninka la yidhaahdo, iyo Haaruun ibni Saciid, iyo Axmed ibni Camr ibni Sarx Almasri. Saddexdaasiba imaamu Muslim baa ka warinaya. Waxay ka warinayaan Cabdillaahi bni Wahb. Xadiidkana waxay ka dhigeen madaxa ayaa biyo cusub loo qaadanaya aan ahayn biyihii qacmaha lagu maydhay. Waa riwaayada Muslim wey. Ta Bayhaqina dhagihii ayuu nebigu ku masaxay biyo aan ahayn kii madaxa lagu masaxay. Way kala caddahay, soo maa? Marka riwaayada Muslim ee saxiixaahi waxay tilmaamaysaa madaxa biyo cusub loo qaadanayo, riwaayada kalena maye dhagaha biyo cusub loo qaadanayo. Xadiidkuna wuxuu ku wareegayaa Cabdillaahi bni Wahb. Marka riwaayada Bayhaqi waa shaad weeye. Waxaynu u imanaynaa masaa'isha. Masalada xadiidku tilmaamaya waa dhagaha in la masaxo. Dhagaha in la masaxo ma waxaa lagu masaxayaa biyihii madaxa mise biyo cusub baa lagu masaxaya? Waa masalo. Masalada labaad, dhagaha in la masaxaa ma waajibba mise waa sunna? Iyaduna waa masalo kale. Shaaficiyadeenaynu ku bilaabayno. Shaaficiyada warkoodu waa cadyahay. Waxay qaateen riwaayada Bayhaqi oo Nawawi uu ku tegay inay saxiix tahay, waayo Haytham waa nin hiqa ah, haba la khilaaf, daahirkaasu ku socda. Wuxuu leeyahay Nawawi, madhabtayadu sida xadiiskaasi tilmaamayo, mar haddii dhagihii biyo cusub loo qaatay waa sunne madax bannaan wey oo gaar u taagan, maadaama biyo loo qaatay cusub, waana sunne in dhagaha la masaxaa, waa sunne. Wejigana kama mid aha, madaxana kama mid aha, waa xubin madax bannaan oo u baahan biyo cusub, biyo cusub in loo qaato. Jumhuurtu waxay leeyihiin aludunaani min alra's. Xadiidka aynu hore u soo sheegnay, saxaabo badanna laga wariyey, 10 ka badan, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Waxay jumhuurtu u daliishadeen dhaguhu inay la socdaan madaxa, inay la socdaan, oo madaxa marka la masaxo baaqigii kaa soo hadhay baad dhagaha raacinaysa, waayo nabigu wuxuu ihi labada dhagood madaxay ka mid yihiin, madaxa ayay ka mid yihiin.
Waa sida jumhuurtu ay ku tageen. Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik baa iyagu masaladaa ku sii fogaaday oo riwaayo laga wariye waxay yidhaahdeen: aludunaani min alra's, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Mar hadday ka mid yihiinna waa waajib in la masaxo sida madaxa loo masaxay. Halkaasaa farqi ku jira. Laakiin Xanafiyadu waxay yidhahdeen madaxay ka mid yihiin, biyihii madaxa lagu masaxayaa, laakiin waa sunne, waa sunne. Shaaficiyadana waa fahanteen, waa sunno gaar u taagan bay yidhahdeen, biyo cusubna waa loo qaadaya. Raajixuna marka axaadiista la eego, dabcan xadiidkan hadda waynu arkaynaa, suuragal maaha in la yidhaahdo Haytham warkiisuna waa sax oo Ibnu Wahab ka warinaya, ragga kalena waa sax, suuragal maaha. Shiikh bay ka wada warinayaan, hal dhacdaa la wada sheegayaa oo nabiga laga warinaya calayhi asalaatu wasalaam. Marka riwaayada Bayhaqi waa daciif, ma sugna, ma sugna. Ibnulqayim iyo Ibnulmundir waxay leeyihin nabiga lagama hayo calayhi asalaatu wasalaam xadiis saxiixa oo tilmaamaya dhagaha inuu biyo cusub u qaatay, dhagaha inuu biyo cusub u qaatay. Ragga tilmaamay weysada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagana mid keliya oo qaabkaa u sheegay lama hayo. Taasi waa madaxa iyo dhagaha marka laysu eego. Waxaa imanaysa riwaayada Muslim ee tilmaamaysa madaxa waxa lagu masaxay biyo cusub aan ahayn biyihii qacmaha, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, madaahibtu ay qabaan, bal culimmada qaar ay ijmac ku soo naqliyeen. Oo marka qacmaha la maydho waa xubin, faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq, waxaa ku xiga wamsaxuu biru'uusikum, biyo cusub baa loo qaadaya. Axaadiista tilmaamaysa qaabkii nabigu u weysaysanayana waa lagu caddeeyey. Uma adkhala yadahu fi linaa, markuu qacmihii maydhay ayuu weelkii qacanta geliyey, famasaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Axaadiistana waa ku cadday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina ummatii, ummadaydu, ma ummat lijaaba mise waa ummat dacwa? Ya ummat dacwa mise ummat lijaaba? Ummat lijaaba wey. Ummat lijaaba waa muslimka, ummat dacwana waa dadkii nebiga soo gaadhay dacwadiisa, gaal iyo muslimba. Marka hadda muslimkaa looga jeeda. Ina ummatii, ummadaydu, ya'tuuna, waa imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, guran, iyagoo fooddoodu galaalan tahay oo caddahay, muxajaliina, lugahooda iyo qacmahoodu ay cad yihiin oo garan, min athari alwuduu'i, waysada raadkeedana ay la cad yihiin. Faman istataaca, kii awooda ee minkum, idinka idinka mida, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, caddaantiisa iyo halka uu maydhayo, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Xadiidkan sidaynu musdalaxana ku marnay dhowr jeer, cumdihiina aynu ku soo marnay, jumlada dambe faman istataaca minkum an yutiila guratahu waa mudraj weeyi, hadalkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam kama mid aha. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, 10 saxaabi baa xadiidkan soo warinaya, mid ka midi ma sheegin jumlada noocaasa ama hadalka noocaasa. Abi Hurayrana waxaa ka wariyey dad badan, Nucaym Almujmir mooyaane cid kale ma sheegin. Marka waa mudraj, waxaana si cad u sheegay inay tahay mudraj xadiiska lagu daray oo aan ka mid ahayn alimaam Almundiri, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxib albuluuq, dhammaantood waxay caddeeyeen inaanu xadiidka ka mid ahayn jumladaasi.
Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa fadliga weysadu leedahay, oo maalinta qiyaame nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa rumaysay wuxuu dadka kale iyo ummadaha kale kaga soocanaya xubnihii weysadu inay ifayaan oo nuurayaan, oo Ilaahay uu nuur siinayo maalinta qiyaame. Waxaa kaloo xadiidka culimmada qaar u daliishadeen si nuurkaasi u bato intii waajibka ahayd in laga badiyo, qaar in cadudda la gaadhsiiyo, qaar waxaa laga sheegay kilkilada in qacmaha la gaadhsiiyo, lugahana jilbaha la gaadhsiiyo, oo intii la fogayn karo xubnaha weysada la fogeeyo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen inta sunnahay waxay tahay waa intii faralka ahayd iyo wixii aan looga maarmayn si loo hubsado intii sunnaha ahayd. Waayo axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ghasala yadayhi xataa ashraca fi lcadud, gacanta inuu maydhay ilaa cududda uu galay baa layidhi. Lama odhan cududduu maydha, lama odhan. Inta uu ka gelayaana waa inta suxulka la hubsanayo, suxulkii in la maydhay si loo hubsadana waa in caduddii wax laga galaa oo la dhaafaa. Marka ujeeddadu ma aha in la dheeraynayo xubintii, laakiin ujeeddadu waa intii faralka ahayd in la hubsado, waxaana lagu hubsanayaa xoogaa in la dhaafo. Sidaasaana raajixa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa yucjibuhu miduu farax gelinayo attayamunu midigaysi fii tanaculihi kaba xidhashadiisa uu ku midigaysanayo, oo labadii kabood ta midigta lagu bilaabay waa xidhashada, laakiin bixinta waxaa lagu bilaabayaa bidixdaa lagu bilaabaya, midigtaa ku dambaynaysa. Waltakun ilyumna awalahumaa tuncal wa aakhirahumaa tunzac, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lugta midig yadaa ka sharaf badanta bidix, kabta yadaa loo hor xidhayaa, bixitaankana iyadaa loogu dambaysiinaya. Fii tanaculihi kaba xidhashadiis, wa tarajulihi fidhashadiis, oo waxa weeye dhinaca midig baa lagu bilaabayaa gadhfeedha, wa tuhuurihi iyo tahaaradiis haddii ay tahay weyse iyo maydhashada, iyo wa fii shaanihi xaalkiisa kullihii dhammaantii. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay wixii wanaagsan in la midigaysto, oo ay ka mid tahay baabkii weysadaynu joognaa xubnaha labada ah ee midig iyo bidix leh ee la jideeyey in lagu midigaysto in midigta lagu bilaabo. Labadii qacmood waxaa lagu bilaabaya qacanta midig, labadii lugood lugta midig ayaa lagu bilaabaya. Laakiin xubnaha labada ah ee la israaciyo sunnadoodu waa in mar la wada masaxo, sida labada dhagood oo kale mar baa la wada masaxaya. Waxay ka soo reebaan shaaficiyadu wa yamiinin linaxwi aqtaca, ninkii haddii qacantu go'an tahay wuxuu ku khasban yahay inuu mid maydho ta kalena u soo noqdo. Kaa waxaa u imanaysa masaladii sunnaha ahayd inuu dhegta midig ku bilaabo, kadibna ilaa hal qacan buu haystaa, kadibna ta bidix uu waxa weeye masaxo. In la midigaystaana waa sunne sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, culimmada qaarna ijmac bay ku soo naqliyeen. Wixii ku saabsan dhibaato hadday tahay qashin iyo najaaso la yska zuulinayo, istinjihii oo nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam nahaanaa an laa nastanjiya bilyamiin, waxaa la diiday in lagu istinjoodo qacanta midig, lama ogola. Wixii noocaasa bidixdaa lagu bilaabay ama lagula imanaya, qacanta midigna waa laga ilaalinaya. Cadaygii oo kale Labadaba waa ixtimaalaya, miyaa lagu midigaysanaya mise waa lagu bidixaysanaya? Qaar waxay yidhaahdeen huuradii baa la yska biinaya, waa isaala, marka waa in bidixda laga dhiga. Qaarna waxay yidhaahdeen waa min baabi atakriim, assiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrab, in midigta laga dhiga ayaa fiican. Qaarna waxay yidhahdeen labadaba waa lagu samaynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa tawada'tum, haddaad weysaysataan, fabda'uu ku bilaaba bimayaaminikum, midigyadiinna, midigta ku bilaaba. Akhrajahu alarbaca wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Daqiiq Alciid, Ibn Almulaqin. Nawawi waxa uu yihi xadiid xasana weeye, isnaadkiisuna waa jayid. Wuxuuna tilmaamayaa masaladii hadda aynu ka hadlaynay. Xadiidu Caaisha wuxuu si guud u tilmaamay waxa weeye midigaysiga nabigu inuu danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la tusaaleeyey weysadii iyo kaba xidhashadii iyo fidhashadii iyo wixii la mida. Xadiidkani laakiin si gaara wuxuu tilmaamayaa marka la weysaysanayo midig in laga dhigo. Xadiidka hore wuxuu tilmaamay midigaysigu inuu ahaa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna wuxuu ka dhigay amar, ha la midigaysto marka la weysaysanayo. Laakiin saynu soo tilmaannay waa sunna weeye. Nawawi iyo Ibnu Qudaama ijmaac bay ku soo naqliyeen midigaysigu inuu sunno yahay oo aanu waajib ahayn. Wa can Ilmugiirata bni Shucbata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tawada'a, waa weysaystay, famasaxa, waa masaxay, binaasiyatihi, foodiis, wa cala alcimaamati, cimaamaduu masaxay, iyo walkhufayni, labadiisa khuf. Akhrajahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masale aynu hore uga soo hadallay oo markaa Ilaahay uu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxa in la wada masaxaa ma waajibba, sida Maalikiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, mise waxaa ku filan ba'du waa tabciid, qayb ka mida madaxa in la masaxo? Waa sida Shaaficiyadu ay qabaan. Waxayna daliishanayaan xadiidkan ay daliishanayaan. Nebigu waa weysaystay, markuu madaxa soo gaadhay cimaamad buu xidhnaa, dabeedna intii fooddiisa ka muuqanaysay buu masaxay, masaxaadda intii kalena cimaamadda korkeeduu mariyey oo uu ku dhammaystiray. Laakiin culimmada odhanaya, waana sida xoogga badan, madaxa in la wada masaxaa waa waajib, waxay leeyihiin cimaamadda in lagu dhammaystiro oo fooddiioo keliya aan lagu kaaftoomin baa ina tusaysa madaxa in la wada masaxa inay waajibta. Waxaana inoo iman doonta axaadiis tilmaamaysa cimaamadda in la masaxo oo culimmada qaar ama madaahibta qaar ay qabaan khufku sida loo masaxo marka la xidhan yahay ayaa cimaamadduna hadday kuu giijisan tahay aada isku adkayso. Walibana dee berigii hore cimaamadaha aad baa la ysugu duuduubaya. Suudaanta waa aragteen, go' dheer intay soo qaataan baa maantaba saa loo duuduubaya, la giijinaya. Marka hadday sidaa tahay, qofku safar ku jiro inuu furfuraa ay culays ku tahay, madaxa cimaamaddu saaran tahay cimaamadda unbuu masaxaya, khasab kumaa xitaa meel ka mida inuu masaxo. Masaladaasina waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Wa cala alcimaamati, cimaamaddana waa masaxay. Marka waa laba xaalo: cimaamaddii oo la socoto qayb ka mida madaxii lala masaxay, iyo cimaamaddii oo dhammaystiran aan madaxii waxba laga masaxay, iyaduna waa masale kale wey. Hadda waxaynu uga jeednaa uun waxaa daliishanaya Shaaficiyada fooddii baa la masaxay bay yidhahdeen, iyagu cimaamadda qorshahaba uguma jirto cimaamad la masaxa. Xaggaa dambena waxay odhan doonaan cimaamad lama masaxo. Marka mar haddii fooddii oo keliya lagu kaaftoomay, qayb baa ku filan bay iyagu qabaan. Wa can Jaabir bni Cabdillaah, masaladaana horeynuga soo hadalnay, Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma fii sifati xaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala sala allahu alayhi wasalam xajat lwadaac. Waa xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah, waana xadiidka ugu dheer ee ka hadlaya qaabkii nebigu xajkii keliya uu xajiyey uu nabigu xajka u gutay calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi markii uu Safa, buurta Safa uu fuulayey ee tawaafkii iyo sunnihii ka dambeeye uu ka soo baxay, Zamzamna uu cabbay ee uu aaday alsacyu bayna Asafa waalmarwa, wuxuu uhi nabigu: ibda'uu, ku bilaaba, bima bada'a allaahu bihi, wixii Alla ku bilaabay. Waa labadii buurood waxaa la hor sheegay Safaa la hor sheegay. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Markaa Ilaahay Safuu ku bilaabay, Safaynu ku bilaabay maadaama Ilaahay ku bilaabay. Akhrajahu Nasaa'i, Nasaa'i baa soo saaray, haakadaa sidaasuu ku soo saaray oo bilafdi alamri ah, ibda'u ah, ku bilaabay. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin buu ahaaday bilafdi alkhabar. Lafdulkhabarkaasina waa nabda'u bima bada'a allaahu bihi iyo abda'u bima bada'a allaahu bihi, labaduba waa khabar. Inuu nebigu leeyahay abda'u, waxaan ku bilaabaya, idinkuna da way daba socotaa, waa igu dayanaysaa, litaakhuduu canii manaasikakum, ama isaga iyo saxaabadii nabda'u, waxaynu ku bilaabaynaa bima bada'a allaahu bihi oo aan amar ahayn. Sidaasaana saxiixa. Marka lafdiga amarku waa shaad, waayo xadiidka waxaa soo warinaya Imaamu Maalik, Sufyaan bnu Cuyayna, Yaxya bnu Saciid Alqataan, Xaatim bnu Ismaaciil iyo rag kale oo toddoba gaadhaya oo raggani ugu waaweyn yihiin. Waxay ka warinayaan Jacfar Asaadiq can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah, waxayna ka wariyeen lafdiga khabarka abda'u bima bada'a allaahu bihi, qaarna nabda'u bima bada'a allaahu bihi. Waxaa khilaafay Sufyaan Athawri iyo Sulaymaan bnu Bilaal Attaymi, laftoodu waa laba nin oo culus oo hiqaada. Sufyaan Athawrina waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, laakiin dee markay Maalik iyo Ibnu Cuyayna iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan meel wada maraan u babac dhigi maayo, oo mid waliba waa u dhigmaa, markay isu tagaanna waa ka awood badan yihiin. Sidaa awgeed baa Ibnu Daqiiq Alciid iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo kaleba ay yidhaahdeen maxfuudku waa lafdu lkhabarka, lafdiga kalena waa shaad. Xadiidkan waxaa laga daliishanayaa masalada ku saabsan xubnaha weysada ee waajibka ah in la kala dambaysiiyo, oo sidii Alla subxaanahu wa tacaala aayadda weysada u kala dambaysiiyey in loo kala dambaysiiyo. Faghsiluu wujuuhakum, wejigaa lagu bilaabayaa, aydiyakum, qacmaha ku xiga, wamsaxuu, madaxii baa la masaxayaa, wa arjulakum, lugahana waa la maydhaya. Waa in sidaa loo kala dambaysiiya. Xadiidku wuxuu ku yimi Alsafa waalmarwa ayuu ku soo baxay, laakiin alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelinta waxaa leh waxa weeye lafdiga caamka ah, laakiin sababta gaarkaa lama eego. Innagu hadda waxaynu ka daliishanaynaa markii Safa iyo Marwo keebaa lagu bilaabaa ay soo gaadhay, nebigu wuxuu sameeyey qaacido, kii Ilaahay ku bilaaba baynu ku bilaabaynaa. Haddana waxaa taalla xubnaha weysada keebaynu ku bilownaa, sidii Alla u kala horraysiiyey ee uu u kala sheegay baynu u samaynay. Taa waa la daliishaday, waana sida xaafidku u wato. Waxaa kaloo xoojinaysa in sidaa loo kala dambaysiinayo masaxaaddiibaa maydhiddii la dhex geliyey.
Oo haddii si walba loo dhigayo waxaa la samayn lahaa, inta la maydhayana waa la israacin lahaa, masaxaaddana gaar baa loo saari lahaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Igsiluu wujuuhakum, faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Waxaa la keenay haddana wamsaxu, masaxaaddii baa soo gashay. Haddana waxaa loo noqday wa arjulakum, lugihii la maydhay. Marka halkaa waxaa laga qaatay in la tartiibiyaa inay waajib tahay. Waxa la tartiibinayaana waa arkaanta iyo xubnaha waajibka ah ayaa waajiba. Waataynu hadda soo maraynay midigaysigu inuu sunno yahay. Marka labada qacmood madaxa masixitaankiisa waa inay ka horeeyaan, wejigana waa inay ka dambeeyaan, taasaynu ka hadlayna. Laakiin labadii qacmood midig iyo bidix in la kala horraysiiyaa waa sunna wey, waa sunna, iyadu waajib ma ah. Waataynu lahayn Nawawi iyo Ibnu Qudaama iyo ijmac bay ku soo naqlinayaan. Marka maaha xubnahoo dhane, waa xubnaha waxa weeye weysada ee waajibka ah, wejiga, madaxa, qacmaha oo hal xubin ka dhigan, kuwaa in la tartiibiyo ayaa laga hadlaya. Sidaana waxaa qaba shaaficiyadeenna iyo xanaabilada qaba inay waajib tahay in la tartiibiyo xubnaha waajibka ah. Xanafiyada iyo maalikiyada khilaafay oo le waa sunni, tartiibku waa sunni. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa tawada'a markuu weysaysto adaara almaaa, biyaha wuxuu ku wareejinayey oo gaadhsiinayey calaa mirfaqayhi, labadiisa suxul. Akhrajahu Daara Qutni biisnaadin daciif. Waxaa soo warinaya nin la yidhaahda Qaasim ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Caqiil, waana daciif weeyi. Axmed iyo Ibnu Maciin waxay yidhaahdeen laysa bishay, waana siiqa culus wey, wax jira maaha ninkaas. Markay xadiid noqoto wax jira maaha, wax ka soo qaad ma leh. Abu Xaatimna wuxuu uhi waa matruuk, xadiiskiisa waa laga tegaya, marka dacfigiisu waa shadiid, xadiidku waa daciifun jiddan. Ama masaladuu tilmaamaya waxa ay tahay suxulku inuu gelayo qacanta gelayo, adaara almaaa calaa mirfaqayh, oo wa aydiyakum ila almaraafiq, ilaa waxa ka dambeeya miyay ka baxaysaa oo ilaa suxulkaa la gaadhsiinaya suxulku soo geli maayo mise waa soo gelaya? Xadiidku intaasuu inoo caddaynaya, laakiin waa daciif. Laakiin waxaa inagaga filan xadiiskii haddaynu tilmaamaynay, nabigu calayhi salaatu wasalaam gasala yadayhi xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu cududda galay, bimacnaa suxulkii uu dhaafay. Marka ilaa waxay noqonaysaa bimacnaa maca, qacmaha la maydhayaa ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, iyadoo suxulladu la socdaan, sidaasaana raajixa. Marka xadiidkan waa daciif, waxba ugama baahnin xadiiskaa kale iyo aayaddaa ku filan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa wuduu'a, weyse ansixi mayso ama weyse dhammaystirmi mayso liman lam yadkur isma Allahi calayh, kaan Ilaahay ku xusin ee weysada bisikaanu qaban. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja biisnaadin daciif bay ku soo wariyeen. Walitirmidi waxaa ku yimi can Saciid bni Zayd iyo wa Abi Saciid Alkhudri naxwahu, naxwa xadiidi Abi Hurayra mid la mida. Qaala Axmed waxau uhi laa yahbutu fiihi shay, baabkan weysada in bisinka lagu bilaabo xadiid kuma ansixin buuri. Saddex xadiis baa laynoo tilmaamay. Xadiidka koowaad wuxuu xaafidku ku tilmaamay sanadkiisu inuu daciif yahay. Waxaa soo warinaya Yacquub bni Salama can abiihi can Abi Hurayra. Yacquub iyo aabbihii labaduba waa majhuul baa li. Mar labaad Yacquub aabbihii waxba kama maqal Aabbihiina Abi Hurayra kama maqal ayaa Imaamu Albukhaari laga soo wariyey. Marka jahaalo iyo inqiaac baa ku sugan, oo halka xaafidku uu leeyahy sanadku waa daciif. Xadiidka labaad ee uu tilmaamay ee shaahidka u noqonaya waa Saciid ibnu Zayd, isaguna waa daciif sanadkiisu. Abi Thifaal oo laga hadlay baa ku sugan, wuxuu ka warinayaa Rabaax oo isaguna majhuula, sanadkaasina ma xoog badnaa. Xadiidu Abi Saciid isagana waxaa soo warinaya Kathiiru bnu Zayd can Rubayx ibni Cabdiraxmaan ayuu ka warinaya. Labadoodaba khilaaf baa ku jira, dacfi baa lagu sheegay. Shawaahid kalena waa loo sheegay oo aan saddexdan saxaabi ahayn. Halkan saddex baa laynoogu sheegay. Sidaa awgeed baa Imaamu Almundiri iyo Ibnu Salaax iyo Ibnu Kathiir, Ibnul Qayyim, Ciraaqi, Buusiiri, Ibni Xajar, Albani iyo culimo kaleba ay leeyihiin marka axaadiista laysu geeyo waxayna tusaysaa inay masaladu asal leedahay oo weysada bisil lagu bilaabay. Masale ahaanna jumhuurtu waxay qabaan, Xanaabilada wixii ka soo hadhay, Shaaficiya iyo Maalikiya iyo Xanafiyo, bisinka in lagu bilaabaa inay sunno tahay marka la weysaysanayo oo aanay waajib ahayn. Imaamu Axmedna wuxuu ku tegay inay waajib tahay. Riwaayaadka qaarna waxaa laga soo wariyaa hadduu xasuusan yahay, hadduu ilaawana dhib ma leh, hadduu xasuusan yahayna waa waajib. Wa can Talxata bni Musarifin can abiihi can jaddi qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yafsilu kala soocaya bayna almadmadati, luqluqashada dhexdeeda, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga, oo mid walba biyo gaara u qaadanaya. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciif ayuu ku soo wariyey. Dacfigaasina waa Leyth ibnu Abi Sulaym oo daciifa. Wuxuu ka warinayaa can Talxata bni Musarif, Talxa aabbihii oo Musarif ahna waa majhuul, marka sanadkiisu ma xoog badnaa. Masalada dib baynu u dhigan doonaa, saddexda xadiid ee isku masalada baynu israacinayna. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu fii sifati alwuduu, xadiidkii dheeraa ee ka hadlayey qaabkii nabigu u weysaystay, wuxuu ihi: uma tamadmada sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa luqluqday, wastanhara, waa sandaarsaday, alaaan, saddex, yumadmidu, isagoo ka luqluqanaya, wayanhuru, ka sandaarsanaya, min alkafi, calaa cashi ama qacantii, alladii kaasoo yaakhudu minhu almaa, biyaha uu ka qaadanayay. Yacnii hal qacan ayuu nabigu isticmaalay oo luqluqashada iyo sandaarsiga labadaba ku samaynayay. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'i. Xadiidkanna horaynu u soo marnay, waa xadiidkii saddexaad ee baab alwuduu, wa masaxa bira'sihi waaxidatan, waana xadiis saxiixa wey, halkaasaynu kaga soo hadalnay. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu tacaala canh fii sifati alwuduu isagana: uma adkhala sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa geliyey yadahu, qacantiisa, famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, calaa cal keliya, yafcalu dalika alaaan, isagoo sidaa saddex jeer samaynaya. Muttafaqun calayh. Horena waynu u soo marnay xadiidu Cabdillahi bni Zayd. Saddexdan xadiid waxay tilmaamayaan luqluqashada iyo sandaarsiga qaabka loo samaynayo, oo labaduba saynu tilmaannay jumhuurtu qabaan waa sunne, wejigaanay la socdaan, laakiin qaabkee loo samaynayaa marka biyaha loo qaadanayo? Saddexda xadiid markaynu isku soo xoorinno laba qaab bay sheegayaan. Xadiidu Talxa wuxuu sheegaya in la kala soocayo oo qacanta inta lagu qaato biyihii baa lagu luqluqanaya, haddana mar labaad baa lagu qaadanaya, sandaarsi baa lagu samaynaya. Marka haddii sidaa loo dhigo lix jeer bay noqonaysaa in la qaato, sita kharafaat, saddex loo qaadanaya luqluqasho iyo saddex loo qaadanayo sandaarsiga. Waxaa kaloo fasliga ka mida Taas waa fasli wey, kala soocid wey, in mid walba saddex loo qaado. Waxaa kaloo ka mida marka faslinta laga hadlay laba jeer in la qaato. Mar baa la qaadanayaa, saddex luqluqashaa lagu samaynaya. Haddana mar kalaa la qaadanayaa, saddex sandaarsi ayaa lagu samaynaya. Iyaduna waa kala soocid wey. Marna lix baa lagu kala soocaya, saddex iyo saddex mid walba gaar loo qaadaya. Marna waxaa lagu kala soocayaa laba biyo qaadasho oo midna saddex jeer lagu luqluqanayo, midna saddex jeer lagu sandaarsanayo. Labadaasi waa maxay? Waa jamci wey, ee fasli wey. Waxaana tilmaamaya xadiiu Talxa. Xadiiu Talxa labadaba waa ixtimaalaya, ta ugu dhammayska tiran oo lixa iyo in laba la ysugu soo celiyo, laakiin xadiidka waa la daciifiyey. Waxaa laga wariyey oo Ibnu Sakan saxiixiisa uu ka wariyey Cali iyo Cuthmaan, labadii khaliifo, intay weysaysteen inay kala sooceen, kadibna ay yidhaahdeen nebigaanu aragnay oo sidaas samaynaya, sidaas samaynaya. Marka xadiidkaas culimmada qaar waxay ka qaateen haddii xadiidu Talxa uu daciif noqday, xadiidkaa kaleo sanadkiisu saxiix yahay, Ibnu Sakanna saxiixiisa ku soo warinayo, Cali iyo Cuthmaanna ka sugan, nebigana ay u nisbeeyeen in waxa weeye uu tusayo in la kala sooco, in la kala sooco. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen labada xaalaba qofku khiyaar buu u leeyahay, laakiin sida badan ee fadliga badan waa in la jamciyo wey, oo ah qaabka labaad. Labada xadiidee dambe waa xadiidu Cabdillaahi bni Zayd iyo xadiidu Cali, labaduba waxay tilmaamayaan halkii calaacale nebigu uu qaatay inuu sandaarsiga iyo luqluqashada labadaba ku sameeyey, labadaba uu ku sameeyey. Isagana laba xaalaa ka soo baxaya. Midi waxay tahay sacabka intuu buuxsado saddex jeer uu ku luqluqdo, isla sacabkii keliga ahaana saddex jeer uu sandaarsado. Laakiin xaaladda baciid baa ku sugan, lix jeer inuu hal sacab isticmaalo bucdi baa ku sugan. Xadiidu Cabdillaahi bni Zayd wuxuu isagu ku sii cad yahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer biyaha soo qaadanayay, oo mar walba oo saddexdaa ka mida luqluqashada iyo sandaarsiga u israacinay. Taasaana ugu xoog badan. Shaaficiyada markaynu eegno labada qowlba way leeyihiin, in la jamciyo iyo in la fasliyo. Waana masaa'isha Raaficiya Nawawi isku khilaafeen. Raafici wuxuu yihi waxaa xoog badan madhabta in waxa weeye la fasliyo, la kala sooco. Imaamu Nawawina, waana ka madhabtu qaadatay, waxa uu qaatay in la jamciyo sida axaadiistan dambe tilmaamayso. Mumadmidan mustanshiqan wafadalu, shaaficiyadu mumadmidan mustanshiqan wafadalu faslan, waa sida Raafici wey. Wa qaala Yaxya jamcun afdalu. Yaxya Nawawina waxa uu yidhi in la jamciyaa fadli badan, waana sida axaadiistu u badan tahay. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi ra'a nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, wa fii qadamihi gomadiisa ay ku sugan tahay milu dufri, ciddida oo kale, oo lam yusibhu lmaau, biyuhu aanu gaadhin. Faqaala wuxuu uhi nabigu irjic laabo, faaxsin hagaaji wuduu'aka, weysadaada. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'i. Xadiidku waa saxiix. Waxaa kaloo xoojinaya xadiid Muslim ku yimi, saxiixu Muslimka, oo xadiidkan la mida, oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi irjic faaxsin wuduu'ak farajaca uma salla. Laabo, weysadaada soo hagaaji, kadibna uu laabtay, soo weysaystay, kadibna uu tukaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xubnaha weysada biyaha in la wada gaadhsiiyo. Bal axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa weylun lilcaqaabi min annaar. Markuu arkay rag degdegay Oo weysaystay oo cidhbihii qayb ka midii qallalan tahay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hoog wuxuu u sugnaaday ama naari u sugnaatay cidhbaha, waxa weeye naar waxa weeye ay mutaysanayaan, waciid baa ku yimi. Marka in waafi laga dhigo, xubnaha la wada gaadhsiiyo biyaha, haddii baci ku saaran tahay ama waxa weeye dumarku waxyaabahan ay marsadaan ee ay sasaaraan oo kale, wax kastoo biyaha diidaya inay jidhka gaadhaan waysadu ku ansixi mayso, waciidkana waa la soo gudagelaya. Marka in la hubsado jidhkaaga inaanay saarnayn wax biyaha celinaya, balastig iyo wixii lamida. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya masalada muwaalaadka la yidhaahdo, waayo nebigu wuxuu ninkan ku yihi irjic fa axsin wuduu'ak. Intuu soo weysaystay buu masjid ka yimi, kadibna waxaa la yidhi meel baa ku qallalana, dib u soo weysayso. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fa amarahu an yuciida alwuduu, waxaa la yidhi weysada soo celi. Culimmada qaar waxay ka qaateen in xubnuhu haddii ay kala qallalaan weysadii dib loogu noqonayo, muwaalaadkuna uu waajib yahay. Waa sida Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah uu ku tegayo, qowlka qadiimka ah. Imaamu Axmedna Xanaabiladuna ay waajibinayaan haddii xubnuhu kala qallalaan weysadii dib loogu noqonayo. Imaamu Maaligna waxa uu leeyahay hadduu xasuusto ayay waajib tahay, hadduu ilaawana waajib ma ah. Laakiin sida Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan waa sunna bay leeyihiin. Aayaadka lagu waajibiyey weysada iyo axaadiista weysada nabiga lagu faahfaahiyey laguma sheegin masaladan bay yidhaahdeen. Waa sida jumhuurtu qabaan. Wa canhu, ay can Anas radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ah yatawada'u mid ku weysaysta bilmuddi sacab, labada sacab, wayaqtasilu wuxuu ku maydhanaya bisaaci, saac buu ku maydhanaya, waa 4 mud, ilaa 5 amdaad, ilaa 5 mud laga gaadhay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya masaladeenu hore uga soo hadalla, haddii la maydhanayo ama la weysaysanayo in biyaha la dhaqaaleeyo. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala waxau qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maa minkum idinkama mid aha min axadin axad oo yatawada'u weysaysanaya fayusbiqu waafi yeelaya alwuduu'a weysadii, uma yaquulu odhanaya ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu alla mooyaane, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, cibaadada wax la wadaagaa ma jiraan, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisa. Ilaa futixat, hadduu sidaas sameeyo waxa loo furaa lahu isaga abwaabu ljannati, albaabada jannadaa loo furaa. Albaabada jannada waxa loo furayaa aakhiro ayaa loo furaya, waxaana maadi looga dhigay litaxaquqi wuquucihi, in la huba inuu dhacayo. Ataa amrullah waa qiyaamihii weeye, waxaa yimi qiyaamihii baa yimi. Waxaa looga jeedaa waa imanayaa, inuu imanayana waa la hubaabaa looga jeedaa. Waa wax mustaqbalka dhacaya, laakiin hubidda la huba awgeed baa maadi looga dhigay. Markaa futixat lahu abwaabu ljanna, qiyaamaha loo furay. Waxaa kaloo lagu macneeyey futixat lahu abwaabu ljanna, acmaashii jannada lagu gelayay baa loo furayaa oo loo fududaynaya oo la waafajinaya. Labadaba isu gey, acmaashiina waa loo fududaynayaa khayrka, albaabada jannadana waa loo furaya. Akhrajahu Muslim watirmidiyu wazaad allaahumma ilaahayow ijcal lii, waxaad igu dartaa oo iga yeeshaa min altawaabiin, kuwa towbadda badan, Ilaahay u toobadkeen. Wajcalnii iga yeel min almutatahiriina, Kuwa tahaaro qaata Ilaahayow iga yeel. Xadiidku waa Muslim, laakiin ziyaadada Tirmidi culimmada qaar baa daciifiyey oo sanadkiisa khilaaf badan baa ku jira, laakiin Albani iyo Ibnu Baaz waa saxiixiyeen oo waa sugan tahay bay yidhaahdeen, waana sida raajixa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa weysada marka la dhammeeyo sunnayaasheeda waxaa ka mida ducada in laga dabageeyo, waana duco aada u qiimo badan. Mar haddii xubnihii muuqanayay aad biyo ku nadiifisay, qalbigaagina inaad tawxiid ku nadiifiso oo waxa weeye Ilaahay aada u sugto tawxiidka, anlaa macbuuda bixaqin ilaa hu, waa dhammaystir wey. Waxaa lagu soo gebagabeeyey haddii xubnihii aad nadiifisay in Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtana kaa nadiifiyo, ama qalbiga ha ka dhacayso ama xubnaha ha ka dhacayso, oo attawbatu tajubu maa qablaha min addunuub, dunuubtaa lagu maydhaa, in waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala towbadda inuu ku waafajiyo, mutatahiriintana uu kugu daro. Marka ducadaasina waa muhim. Waxaa kaloo iyaduna nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, marka la weysaystee ducadaa lala yimaado in laga dabageeyo subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayk. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka weysaysta ee markuu weysada dhammeeyo ducadaa ku ducaysta, waa ducadii kafaaratulmajlis, fadhi kastoo la fadhiistana waa sunna in lagu soo gebagabeeyo xuska noocaasa. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ammaan iyo mahadinna ay u weheliso. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waanan kuu toobad keenaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu weysaysto ee ducadaa uu la yimaado, waa tan dambe, taa hore albaabada jannada lagu furay, ee uu tan dambe la yimaado, malaa'igtu way shaambadaynaysaa, ila way qoraysa, shaambad bay ku dhufanayaan, kadibna la furi maayo ilaa qiyaamaha. Marka waa fayl meel lagu dhigayo, waa fadli aada u weyn. Marka labadaa ducana waa la israacinayaa in shaa Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Saddex su'aalood weeye. Su'aasha koowaad wuxuu leeyahay suuliga marka la joogo bismillah ma weysaysanaya?
Suuliga marka la galo gudihiisa waa karaahiyo Ilaahay in la xuso. Markaa suuliga gudihiisa hadduu ku weysaysanayo, bisika muxuu ka yeelayaa? Fii nafsihi, naftiisu bisika ugu qabanaya, laakiin tii la maqlayay la iman maayo. Waa la fahmay sooma? Wuu siraysanaya. Laba.
Ilmaha yar markuu dhasho in timir reexaanka lagu dhejin nebiga.
Waa sida daahirkaa weeye, waa masaladii barakaysiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha Madiine ku dhasha waa loo keenay, dabeedna timirta intuu muudsado calaaliyo ayuu dhanxanaga u gelinaya. Ma nebigay ku kooban tahay mise shiikh kastoo wanaagsan waa loo keenaya? Sida daahirka ah, culimmada qaar horeynu u soo marnay, duruus kale aynu dhignay, yaa daatadiisa laga barakaysanayaa, ma nebigay ku koobanta? Culimmada qaar waxay leeyihin Nawawi ka mid yahay, saalixiintuna waa la mid, nin kastoo wanaagsan aad wanaag ku og tahay, xataa hambada weysadiisa waad ku masaxanaysa, waad ka barakaysanaysa. Culimo kalena waxay leeyihiin ninka wanaagsani nebiga lama mid ah, nebigay saxaabadu ka barakaysanayeen oo biyihii uu ku weysaystay la kala boobay, oo ka jidhkiisa ka daatay la kala boobay, laakiin Abibakaroo saxaabada ugu fadli badnaa saxaabi ka barakaystay lama hayo, Cumar lama hayo, Cuthmaan lama hayo. Marka daahirku wuxuu yahay nebiga inay ku kooban tahay, nebiga Inay ku kooban tahay. Ta saddexaad,
In la isticmaalo cadarka lagu daray maadada alcohol waa maxay?
Waxaynu sheegnay khamrigu inuu najaas yahay. Marka cadarka alcohol kale, alcoholkuna waxbuu sarkhaaminaya, waxa weeye xukunkiisu muxuu noqonaya? Horta hadal baa ka taagan, waataynu soo tilmaannay culimmada qaar inay leeyihiin, Ibnu Cuthaymiiniya baa ka mid a, Shawkaani iyo Sancaani iyo, khamriguba inaanu najaaso ahayn, laakiin afarta madhabood waataynu sheegnay inay najaaso tahay. Taasi waa masalo. Masalada labaad, haddii nisbadu ay badan tahay sida culimmada qaar ay leeyihiin, oo cadarkii waxaa laga yaabaa in la yidhaha sida badan 80% waa alcohol, 85% waa alcohol, dee kaasi najaasu u badan yahi, waxa weeye waa khatar weeye. Rag mucaasiriini waxay qabaan in waxa weeye alcoholkan cadarka ku jira inuu yahay nooc kale. Qaar waxay yidhaahdeen waa mustahlak, waa ku dhex baaba'ay, sidaa awgeed waa la isticmaali karaa. Marka ixtiyaadku wuxuu yahay qofka xalaal miiranaya inuu iska daayo ama noocyada wanaagsan, waayo kullamaa alcoholku uu ku batana abu $5 buu noqonaya, waa jabaya. Kullamaa uu rasiin noqdana oo saafiga u dhowaado alcoholku ku yar yahayna waa qaalisan yahay. Waxaa kaloo intaaba ka sii habboon kan saliidda ah oo noocba nooca, isaguna waxa weeye hadal male, alcohol male, waa cadarkiiyo saafiya. Marka khilaaf baa ku jira, dadkuna dee hadda aad bay u isticmaalaan, laakiin waxa weeye ciddii ka xalaal miiranaysa insha Allahu tacaala ha ka xalaal miirato. Su-aasha ugu dambeeya maadinkaynu siinay. Ha
Mar haddii la tilmaamay cimaamadii la masaxayo, la masaxayo, qofku ma masaxayaanoo inta badan laga yaabaa inay meelaha isku qaybiyo ku weysanaya ama meelaha.
ha Waxaynu ku faahfaahin doonaa baabulmasxi cala alkhuffayn, cimaamadda la masaxaya iyo axkaamteeda. Axaadiis u gaara waa inoogu iman doonta insha Allahu tacaala, waaynu qaadanayna darsiga soo socdaba biidn illah. Salaam.